Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo James Swan oo ka wada hadlay dib u heshiisiinta beelo walaalo ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Khartuum. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amiirka Kuweyt ku bogaadisay isu soo dhaweynta dalalka Khaliijka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Hirshabeelle oo ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda dastuurka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga haddii Allah awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo James Swan ayaa ka wada hadlay dib u heshiisiinta beelo walaalo ah. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan soo jeedinaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa kulamo gaar gaar ah waxa uu dhanka khadka Zoom-ka kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wadahadalladan ayaa looga hadlay arrimaha deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan dib u heshiisiinta. James Swan ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda uu leeyahay wadahadal dhammaan daneeyayaasha si loo helo dib u heshiisiin Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu caddeeyay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay taageerto dadaalada dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dhowaan daahfuray dib u heshiisiin loo qabtay beelo walaalo ah oo wada dega deegaanada Hirshabelle. Ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe markii la doortay ayaa waxaa ka mid ahayd inuu diiradda saari doono dib u heshiisiinta.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Gudoomiyaha waxaa kusoo dhaweeyay caasimadda dalka Suudaan kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Axmed Ibraahim Buurfuule iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan Yuusuf Axmed Xasan Jeego iyo jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa safar shaqo ku tegay dalka Suudaan, waxa uuna muddada uu ku sugan yahay kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda, ganacsatada iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Hirshabeelle TV, Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa amiirka Kuweyt ku bogaadisay isu soo dhowaanshaha dalalka Khaliijka. Cabdifataax Durdur ayaa warkan soo jeedinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Warkan ayaa lagu yiri dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waanwaanta iyo dadaalada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuwait Allah u naxariistee Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyay xal u helidda khilaafkan wadamada Khaliijka. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir iyo hogaamintiisii wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo dad ee walaalaha ah iyo guud ahaan dalalka Khaliijka Carabta. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay mar waliba ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, wax wada qabsiga iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax bannaanida dalalka dan wadaagta ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle. Liibaan Laki ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdinaafac Macalin Rashiid ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ay qabatay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kulan la qaadatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayna ugu warbixisay howlihii horyaalay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdinaafac Cabdirashiid, isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaan ka bixinno warbixin gaaban oo kooban wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaraddu waxay isku dubaritaa oy habaysaa oy samaysaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sanadadii lasoo dhaafayna arrimo badan ayaa u qabsoomay, waxaanan wasaaraddu ay warbixin kooban oo si xeel dheer loo faahfaahiyey u gudbisay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, Axaddii lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxaa kaloo la shaqaysaa wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo hay-adaha federaalka ee dib u eegista dastuurka federaalka. Wasaaraddu waxay ku socotaa howlaheeda, waa joogto oo mar kasta cusboonaysiisaa dastuurka dowladda, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka sanadkan cusub waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, wixii isbedela inaan soo dhammaystirno iyo wixii ku yimaado isbeddel maamulka inaan dib u habeyn ku samayno iyo dib u eegis aanan daabacaad cusub u celinno dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay arrimaheeda meel fiican u marahayaan dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay. Ayuub Aadan Xaseen ayaa warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha hortobinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka ee uu muranka ka taagan yahay iyo arrimo kale. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo bilaabay inuu si gooni gooni ah ula kulmo saamileyda siyaasadeed ee dalka si uu ugula hadlo arrimaha khilaafka doorashooyinka. Horey waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale, isaga oo kala hadlay xalinta khilaafka doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saamileyda siyaasadeed in dalka ay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka.
Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Hirshabeelle TV. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen shaashada Hirshabeelle TV. Warkan waxaan la socodsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Aniga asxaabtayga la qaybgasho waxaan leenahay intaan warkan warka xiga dib ugu kulmeyno, isma dhaafno.